Haweenka deegaanada Jubbaland iyo weliba sidoo kale gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ee beelweynta Sade oo kulan muhiim ah ku yeeshay magaalada Nairobi, kaasi oo ay iskaga xog wareysanayeen arrimaha haatan ka soo cusboonaaday deegaanada Jubbaland, ayaa kulankaasi waxa ay ka soo saareen qodobo muhiim u ah xasiloonida deegaanada Jubbaland. Haweenkan ayaa waxay ku dheeraadeen islamarkaasina fariin u direen madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Mudane Axmed Islaam Axmed Madoobe. Haweenkan ayaa madaxweyne Xasan Sheekh ugu baaqay in uu dhexdhexaad ka noqdo qadiyadda Jubbaland, isla markaasina uu ixtiraamo dadka deegaanka raayigooda, iyagoo geesta kala xusay inay laga maarmaan tahay in deegaanada Jubbaland ay ka dhacdo doorasho muhiim ah.
Waxaa weeye meel walba waa ku dulmannahay, meel walba waa ku dulmannahay, hadday Galmudug tahay iyo hadday tahay maxay ahayd Gada hadday tahayba. Waxaan xildhibaan dowladda ku leenahay iyo waxaan dad ku leenahayna danahooda unbay u adeegtaane, wadan reesada kama taliyaan. Waa mid maxay ahayto laysku dilahayo, ayagii laysu soo adeegsanayo, iyo mid maaragtay maxay ahayto dantiisa meesha u galay. Wax danahoo maxay ahayto reesada ay u hayaan ma lahan. Waxaa weeye weel sal buu ka unkumaa, kama uusa fakerin meesha aakhir uu u noqonahayo oo ilmihiisa iyo abxadiisu yaallaan, kama uusa fakerin, laakiin midda asagu markaa raadinahayo unbaa u muuqata. Waxaan ka hadlahayaa in maxay ahayto dowladaha aan ka mid nahay oo Soomaaliyeed aan ku dulmannahay, annakiina dulmiga nala ku haya ana ogeyn oo ana iska warqabin. Waxaan maxay ahayto codsanahayaa reesada meel ay joogaanba inay midoobaan oo dantooda ay u tashadaan, oo maxay ahayto aysa qofna aysa dulmi maxay ahayto aysa ku samaynayn, laakiin dantooda ka tashadaan. Siba gabdhaha Sade, raggeenne hadduuna gabay, waxaa loo baahan yahay inaan anna ku midowno.
Waxaa kulan ku yeeshay magaalada Nairobi gabdhaha beesha Sade ee Mareexaan, kulankaas oo kasoo baxay war-saxaafadeed, ujeedadiisuna tahay inaan baaq u dirno madaxweynaha qaranka Soomaaliya, keligii taliyiska Kismaayo joogo iyo dhammaan qaangaar kasta oo beesha Sade Mareexaan ah. Mudane madaxweyne, hadalkan adiga ayuu kugu socdaa. Waxaa u sheegtay inaad booqan doonto gobolka Gedo muddadii lasoo dhaafay oo gobolkaaga fidsaneed, reer Gadana ay kuu tasheen go'yaashii, soo dhoweyntii, salligii, nabaddii, wanaaggii intaba. Waayo horey waxaa loo yidhi Mareexaan sidiisaba mucaarad ma noqdo. Keligii taliska magaalada Jubbaland joogana uu go'aan ku qaatay wax kasta uu ku hagardaamayn lahaa gobolka Gedo, gobolka Gedo oo awooddiisa ugu badanna ay tahay beesha Sade ay degan yihiin. Mudane madaxweyne, Mareexaan godob buu kaa tirsanayaa. Mudane madaxweyne, muddadii sanadka ahaa ee aad xilka haysay, beesha Mareexaan waxaa laga qaaday ama aad ka qaaday xilalkii ay xaqa u lahaayeen siyaasiyiinta Mareexaan ee horgallada ah. Mudane siyaasi, fadlan dhexda uga jir kabtaada iyo tolkaaga. Guntii iyo gabagabadii, mudane madaxweyne, Mareexaan nabad ayuu rabaa. Nabad ayaan u baahannahay, deegaan nabad ah, dal nabad ah, dad isjecel. Sidaa horey u tiri, dal nabad ah, Soomaali heshiis ah, dunidan heshiis la ah. Maantana ma dhicin oo waayo waxaaba aragtaaba in Soomaali heshiis aysan ahayn, dunidiina intaan warkeeda la gaarin. Mudane madaxweyne, albaabadaada qof kasta oo Mareexaana waa uu ka xiran yahay. Mudane madaxweyne, ayadoo shalay ay ahayd inuu qof walba oo Mareexaan albaabkaaga uu ka xirnaado, maanta haddana inay dhacdo in gobolkeennii, dadkeennii laisku dhibaateeyo oo dagaal sokeeye nala ka dhex abuuro, midaas mida annaga yeelayna maahan. Waxaanan diyaar u nahay saqiirkeenna iyo gabiirkeenna, gabadheenna iyo wiilkeennaba inaan hubkeenna qaadano, dalkeenna iyo deegaankeenana aan difaacano hadduu Ilaaha yidhaahdo. Mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, Mareexaan nabad ayuu diyaar u yahay. Gogashii Gada weli way fidsan tahay, wanaaggii waa uu jiraa, laakiin hadday tahay in nala jujuubo, nala jujuubi maayo. Ma rabna jujuub, diyaar uma nihin, ma yeelayno. Adaa horay waxaa u tiri ma ku rabi, ma ku rabiyay leedahay, waan ku rabaa, waan ku rabaayay leedahay, laakiin ma ku rabi, waan kugu qasbayaa. Mudane madaxweyne, ma ogolaanayno, ma rabno.
Diyaar uma nihiin. Hadday tahay inaad godobti naga gashid, nin walba hadday tahay ninkiisa ha nooleysto. Mudane madaxweyne, waad haysaaye, halkaas ka wad. Haddii laakiin sidaad horey u ballanqaaday ay tahay wadininimadii, Soomaalinimadii, Soomaali heshiis ah, oday Soomaaliyeedaa tahay, mudane madaxweyne. Odaynimadii Soomaaliyeed baa maanta kaaga fadhinay oon kaaga baahannahay.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.